Waryaalahan, bal soo dhowaada. Maanta waxaa dhacday wax ceeb ka weyn oo nacdiir ah. Nacdiir baa dhacday maanta. Halkaa wasaaraddii duulistiiyo hawada maanta warqad baa ka soo baxday. Warqaddaa maanta ka soo baxday ummaddii reer Somaliland iyo cid kastoo akhriday waa isla dhex wareegaysa. Waxaana meeshan ka soo baxay wax aan lagana filahayn, loogana fadhiyin. Bal waxaan doonayaa dhowr qodob oo bahashan ku jira inaan isdul taago. Gebigeeduba se marka sidan loo eego waxay ka fog tahay wax dowladi ku hadasho iyo wax wasiir ku hadliyo wax wasaaradi ku hadasho toona waa ka fog tahay. Warqaddan bilowgii ugu horreysay horta wax shaabada ma leh. Iskaga kaalay, shaabadu big deal ma aha ama big issue ma. Waxaynu u baahannahay arrin kale inaynu ka hadalno oo bal hadda warqadan iyo waxa maanta lagaga hadlaya. Saa la socoteen, beryihii ugu dambeysayba waxaa jiray in lagu qasbayay dadka oo halkanba tira ilaa afar jeer meelahaasaan kaga hadlay dadkii reer Somaliland lagu qasbayay EVC Soomaaliya, isbaaradii ay nimanka kani hawada dhigteen in dadkaa lagu qasbayay inay qasab lacagta ku bixiyaan, ilaa iyo ay iminka soo gaadhay xawlalmariidada halkaa ay soo gaadhay oo madaxdii Somaliland laleeyahay keena EVC, haddayd inaan seen diyaaradda ma raacaysa. Halkaa uu ka qaylinayay guddoomiyihii xisbiga ka. Waxaa lay sheegay arrin kale oo qosol badan baa xalay lay sheegay. Wallahi xalay niyad baan u qoslay. Niman baan xalay uga sheekeen, waryaalahen dee EVC qasab noqoyba haddaan walaha madaxdii hadday maraysa in la weydiiyo baalku qasab noqoy. Nin weyn baa igu yidhi, dhegeyso, adigu guddoomiyahaadba ka hadlaysaa, dhowaan markii uu joogay madaxweynuhu halkaa iyo Imaaraadka Carabta tagu soo noqonayay, wallahi isagaa la weydiiyey buuri. Isaga iyo allihii meeluu ka keenay ma aqaanin. Madaxweynaha laftigiisa la yidhi EVC Soomaaliya ma sidata, mayhaana ka weyn baa jirta. Ninkaasi sidaa uu sheegay. Waayahay, halkan haddaba marka ay taagantahay madaxdii la weydiinayo, la weydiiyey guddoomiyihii xisbiga ka ee la weydiiyey Ciise Kayd oo xalay isaguna hadlayay, Doctor Ciise Kayd, wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee hore la weydiiyey, halkan arrintu markay taagantahay wax u diidayaa ma jiraan in madaxweynaha la weydiiyo. Wax u diidayaana ma jiraan hadday madaxdeennaasi baxdo, ay u baxdo dabadaha, marka ay saan e visahan hadda bal ku soo gala waddankii in reject la oo la diido oo la maba soo geli kartid, oo aad aragtaan nin madaxa oo meeraysanaya London oo ka soo geli waayo waddanka, oo aad aragtaan mid Ingiriis meeraysanaya, waxaan leeyahay meeraysanaya Maraykan meeraysanaya, oo aad aragtaan mid Canada meeraysanaya, mid China meeraysanaya aragtaan. Nimankani halka ay ka fakereen meel dhow maaha horta. Ee bal hadda qodobkeennii aanu soo noqo. Wasaaraddii warqad baa maanta haddaba ka soo baxday. Warqadda iyadaa laba arrimood unbay ka hadlaysay. Midi waa inay sheegeen culayska soo food saaray muwaadiniinta reer Somaliland, kuna sheegeen inay shuruuc caalamiya ku shaqeeyaan diyaaraduhu ama ay hab process caalamiya ay marto, kala xidhiidheen ama waxa weeyaan kala hadleen halkii ay khusaysay. Waa halkii haddaba halka ay khusaysaa? Meekaa way la hadleen? Ma Soomaaliyay kala hadleen? Yay kala hadleen oo ay khusaysaa oo ay arrimahan kala hadleen? Lama yaqaan cidday tahay, ma garanayo, may sheegeen cidda ay kala hadleen. Ta labaada kale meesha taagan waxay tahay la yaabka iyaduna leh. Waxay idhahdeen talo iyo tusaale toona kama dhiiban karaan raggii hawada Somaliland iyagu bixiyey oo ay uga wadaan Kulmiye. Kulmiye waa runtood, Somaliland ihaanooyin fara badan buu geystay. Kumeelgaarkii buu Soomaaliya nagaga saaro, waa nagu noolay. Hawada iyadii baa sidaa lagula wareegay. Waxa weeyaan baawarka iminka Soomaaliya isticmaalayso dhan Kulmiyaa ku wareejiyey. Waa runtii, Ilaahay ugu dhiman mayo. Hase ahaatee arrinta meesha taallay maanta tan ma ahay. Haddaynu bal tan hore laftigeeda u noqonno, waktigii hawadan la wareejinayey, waktigii kumeelgaarnimadan laga baxayey, hawada waktiga la wareejinayey 2018-kii un bay caadi ugu wareegtay, laakiin waktiga laga soo heshiiyey waktigan ma waktigii Kulmiyihii hore laga heshiiyey hawada. Ee waktigii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya la furaye amuurahan oo dhan ay ku bilaabmeen, yaa joogay golaha wakiilada? Yaa joogay guddoomiyaha golaha wakiilada? Kuma? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada 2005-tii to 2017-kii ayuu soo ahaa. Waktigii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya uu ogolaaday golaha wakiiladu, haddii aanan qaldanayn, waxay ahayd 5-tii January 2012-kii. Waxaa guddoomiye ka ahaa madaxweynaha haddeer Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa guddoomiye ka ahaa. Isagaa guddoominayay. Yaa u codeeyey in Soomaaliya lala hadlo? Yaa diiday in Soomaaliya lala hadlo?
Haye, halkaa marka ay joogtay arrintaa iyada ay waxay ahayd arrin sidaasoo lagu wada socdo. Maanta in layska beri yeelo oo la yidhahdo waxa weeyaan kuwanaa wareejiyey, kuwanaa wareejiyey, arrintaasi mid meesha taalla ma ahay. Shalayna lama diidin oo may diidanayn, oo way ku ogolaayeen lala hadlo, way ku ogolaayeen in waxa weeyaan waxani dhacaan. Maantana weji kalaa lay soo xidhay, macawaan baan lay haystaa. Marka macawaan baan halkan aan ka imaado ilaa iyo weligan ilduuf baa dhacay iyo 60kii baanu dowlad luminay, 12kii baanu hawo luminay iyo waxa weeyaan aanu xuquuqaadka iyagii luminay baanu ku jiray. Iminkana wax kalenu luminay baa soo socda. Weligeen meel kob caleenle kama durdurino, weligeen kob caleenle kama durdurino. Waayahay, bal qodobkan hadda waan noqdo. Qodobkan isaga ahi meesha ma oolin. Inantii haysta waxay tiri: "Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaarayo, geed dheer bay saaranta." Maanta may ahayn in la yidhaha Kulmiyaa beri wax wareejiyey ama cid kalea beri wax wareejisay. Maanta waxa meesha yaallaa waxa weeye in dadkii muwaadiniinta ahaa lagu qasbayo inay e-visa ay dalbadaan, ay qaataan, lagu qasbayo madaxdii Somaliland inay qaadato. Halkaasaa maanta la socdaa. Waayahay, iyadoo ay sidantay diyaaradii dadka waxa kan ku qasbaysay ayaa garoonkii ka soo degaysa Somaliland iyo eriboodadeedii. Haddana wasaaraddii duulistii hawada wasiirkeedii baa joog, waraaqaa laga soo qoraya, lasoo dhigay. Diyaaraddaasi waxay diiday warqadii hore uga soo baxday wasaaradda duulista iyo hawada ee ay lahayd qaab on arrival baa halkan lagu imanaya, dadku markay yimaadaan bay fiisaha ku qaadanayaan. Waa iska indhatirto, waxay leedahay waa fake news wey, waa war been abuura. Halkaasay taagantay. Qoladeennina waxay taagantay ciddii ay khusaysaanu kala hadalnay, haddii iminka ay diidaan oo ay waxa weeyaan u hoggaansami waayaanna, markaasaan tallaabo ka qaadayna. Hadeer bay ahayd inaad tallaabo ka qaato. Waad sheegtay, iclaan baad soo saartay, waxaad tii on arrival baa lagu imanaya halkan. Way diidda, waa fake news bay tiri. Way ka dhawaysa madaxdii Somaliland, iska daa dadkii shacabka ahaa baa la weydiinaya. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana dadkii shacabka ahaa ayaa warqadda idinku kusoo usoo saarteen, waa tahay on arrival baa ku imanaysaan. Markii ay sahaan ku kaale tigidhadoodii ka gubteen ee ay ku qasbanaadeen inay fiisihii Soomaaliya wadanka ku soo galaan, haddana fiise kale laga raadinaya Hargeysa, laleeyahay keena. Haddana waxay ahayd dowladdu iyo weliba wasaaradda arrimaha duulista iyo hawadu inay magdhowgii bixiso qofkaa tigidhadii ka gubtay iyo dhibaatadii gaadhay, in waxa weeyaan raaligelintii loogu yimaado. May ahayn in la yidhahdo fiise kale lagaa doonaya. Muxuu tarayaa fiisaha kale marka? Muxuu yahay fiisaha kale? Xaggee lagu tegaya? Arrintaasi waa arrin aad u foolxun. Haddaba maxaa meesha yaalla? Hore Dubay, Fly Dubai waa looga mamnuucay dalka muddo 2 sano meelaha ku dhowaay mamnuuc ka ahayd, haddaanay 2 sanoba ahayn. Iminkana waxa weeyaan sidaa iyo si ka daranba waa la yeeli karaa. Iyadaa dan ku qabta, innagaa dan ku qabna. Hadday garan weyday oo madaxdii Somaliland iyo dadkeennii weydiinayso fiise dalka laleeyahay halkan ku kaalaya, haddii kale kuwa tegi maysaan, de waa arrin hanaadaadu foolxun, qarannimadana ka hor imanaysa. Waxaa loo baahan yahay haddaba in maanta ay yidhahdaan wasaaraddii duulista iyo hawadu soo saarto arrintaa, waxbaanu ka odhodhan doonaayo, haddii loo hoggaansami waayo ay tidhaahdo ma ahayn. Haddeer inay tallaabo qaadaa ahayd, waayo way foorjaysay, waxay soo saareen bay beenisay. Waxay ahayd Somaliland inay tallaabo ka qaato. Maanta haddaad tallaabo ka qaadi kari weydo oo wasiirka duulista iyo hawadu inuu meesha ka cararaaba ah, inaanu sii joogin bay ahayd, in waxa weeyaan foolxumadeeda uu iskaga tagaaba ah. Hase ahaatee maanta in waraaqa soo saaraan oo wasaaraddii waraaqa soo saarto aan shaabadba lahayn oo la yidhaahdo hadhow toole waxa weeyaan cid baa beri wareejisay, laguguma wareejin, iyadoo on arrival baa lagu wareejiyay, iyadoo e-visa Soomaaliya lagu soo gelayo meesha laguguma wareejin. Intaad joogtaan la keenay filinka kan. Waxaa loo baahan yahay haddaba inaad ka howlgasho, inaad tallaabo qaato. Haddaad qaadi weydo, dee cirkaa madow adaa roobku, cirkaa madow. Berrina waxaa iman doonta, horaan idinku sheegay in Xamar la odhan doono in diyaaradu ay ka degaan. Berrina waxaa iman doonta in la yidhaha markaba soo geli maayo badda Somaliland ilaa iyo uu cashuurta ku shubo Xamar. Waa wax soo socota, arki doontaan iyadana. Qodobkaasina ka waraad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadeey.